Sheeko aada u fiican ayaa toddobaadkani daawadayaasha aynu haynaa. Waxay ku bilaabmaysaa si aada u naxdin badan, muddana waxay ku soconaysaa sannadaa si qurux badan, laakiin waxay tilmaami doontaa shakhsiyadda iyo awoodda qofka bini'aadmiga.
Reer miyigu markay ariga iibgeeyaan magaaladii u iibgeeyaan. Magaaladu u iibgeeyey, dabeetana gabadhiisi baa gaadhiga la soo saartay arigii. Markii gabadha arigii la soo saartay gabadhiisii ama inantiisii ayaa waxay ku tiri, "Hooy hooy, masarkii hayga soo iloobin."
Waaye.
Masarku waa kii dumarku timaha ku xidhan jireen ama gambadiiba.
Waaye.
"Hooy hooy, masarkii hayga soo iloobin." Odaygu wuxuu yidhi, "Daruurtaa soo socotay hadday di'i weydo, wacada lawaan kaa xiirayaa."
Haye. Ma timihiiba?
Haa, daawadu su-aal kaluu daba dhiga, wuxuu yidhi, "Talow muxuu ka wadaa?"
Waaye. Waaba su-aal baa meesha kusii jirta.
Qosolna wuu raaciyey.
Waaye, innaga qudheeruna jawaabta waxaynu dayn doonaa daawadayaasha oynu leenahay bal xigmadaasi way maldahan tahay haddaad furfuri kartaan.
Daawadayaasha. Saa idinkuna ku fasirataan. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool. Waxaa idin leenahay caweysi wanaagsan, soo dhawaada.
Caweysi wanaagsan hodanay. Daawadayaashu 9-ka caweysnimo maalinta Arbacada habeenka Khamiistu soo gelayso ayaa si toosa barnaamijka Cadalool ay uga daawadaan shaashada telefishanka Saab iyo sidoo kale baraha bulshada ee telefishanka. Waxyaabahaanu kusoo qaadanana waxaa ka mid ah
Sheekooyin ay markaas daawadayaashu noo soo diraan oo aynu dib u codayno, kuwo maada ama qosol ah oo aynu iyagana sidooda usii dayno, iyo barnaamijyo aynu u duubno, barnaamijyo aynu kaga hadlayno sheekooyin, gabayo, maansooyin marka aynu usoo xullo. Sidoo kale barnaamijka waxa uu caadaa inaynu ku furanno
hagaag heesta furitaanka oo aanu filayno inay tahay heesta dookha daawadayaasha oo dhan iyo kaayagaba dabcan. Heestana waxaanu u daynaa inta badan injineerka.
Waa hagaag daawadayaal, waa filaya inaan heestaasi in badanoo idinka mid ah la sii dhacsan tihiin. Boshow, waxaynu ku sii soconaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Maanaha ku horey talo mise adaa ku horey?
May, anigaa ku horeynayo, laakiin anigu imika fasiraadii waa anigii iska joojiyey.
Hordhici waad naga daysay.
Marka hordhici iyo wixii dadku sii ogaanayeenba halkaasaan iska yara dhigtay, laakiin sheeko aada u fiican ayaa toddobaadkani daawadayaasha aynu haynaa. Waxay ku bilaabmaysaa si aada u naxdin badan, muddana waxay ku soconaysaa sannadaa si qurux badan, laakiin waxay tilmaami doontaa shakhsiyadda iyo awoodda qofka bini'aadmigahi uu leeyahay. Marka dadkoo dhani ma wada helaan. Sheekadaasi dabcanna waa sheeko jacayl muujinaysana qof awooddiisa iyo bini'aadanimada Ilaahay ku abuuray, kana hor dhici mayno. Laakiin waxaa jira sheekooyin kaloo dee lainoo soo diray ood halkan inuga sheegi doonto oo aad qaarkood u qosol badan yihiin.
Horta daawadayaasha sheekadaas aynu daynaynaa, Boshow.
Sheekadani barnaamijka aanu idiinku soo gudbinaynaa waxa weeye mid xambaarsan dareenno kala duwan oo isugu jira samir, dulqaad, dadnimo iyo sidoo kale jacayl. Waxaanay ku bilaabmaysaa nin dhallinyaro ah ayaa aad u jeclaaday gabadh filkiisa. Muddo markii ay wada socdeen ayaa labadani dhallinyarada ay waxay isla qaateen oo ay isla meel dhigeen inay isguursadaan. Hase ahaatee bilown ka hor guurkooda wakhtigii ay u cayimeen ayaa gabadhu shil ay gashay, waxaana burburay dhammaan wejigeedii. Waxay qoraal u dirtay gacaliyaheedii iyadoo u sheegtay inaanay isguursan karaynin oo weligeed ay ahaanayso qof fool xun oo wejigeedu uu liito. Waxaanay u soo jeedisay inuu raadsado gabadh iyada ka qurux badan oo u qalanta, sababtoo ah waxay sheegtay in iyadu aanay u qalmaynin. Maalmo kadib waxay jawaab ay ka heshay ninkii ay sheeko wadaagta la ahayd ee guurkana ay kula ballantay, waxaana uu yidhi: xaqiiq ahaan qofka ceebaysan waa aniga, waxaan dhaxal u leeyahay indha xanuun, waxaana dhakhtarku uu ii sheegay in weligay aan ahaan doono indhoole. Haddii duruufahani aad igu qaadanayso waxaan doonayaa inaan ku guursado. Kadibna gabadha ayaa cabbaar fikirtay, waxaana go'aan ay ku gaadhay in ninkaasi nolosha ay la wadaagto, xataa haddii uu noqdo qof indhala oo araggiisu aanu soo laabanaynin weligii. Waxay noqdeen lamaane aad isu jecel. Muddo ka badan 20 sano ayaa waxay ku jireen nolol badhaadhe, farxad iyo jacayl ku dhisnayd, waxaana gabadhu ay u noqotay gacan yarihiisa iyo indhihiisa. Gabadhii ayaa maalin dambe waxa uu timi tii Alle oo waxay macasalaamaysay adduunyada. Hase ahaatee waxa la yaab kale ayaa ahaa in ninkii indhoolaha ahaa indhuhu ay u dilaaceen oo uu kala furay, iyadoo weliba dadkii tacsida ka soo xaadiray ay goobjoog ahaayeen. Waxaana uu u sheegay in indhoole aanu ahayn ee uu indhoole isaga dhigayay si aanu u arag wejiga gubtay ee xaaskiisa oo iyaduna aanay u dareemin niyadjab, laakiin uu ahaa nin muujinayay in isaguna uu la nool yahay duruuf, taasina ay keentay in jacayl ay wadaagaan oo 20 sano ay ahaadaan dad isku lamaan. Haddaba daawade, haddii qof guuraad ku heshiiseen ay duruufahani kuwa la midii ay qabsan lahaayeen, maxay noqon lahayd talada aad qaadan lahayd?
Waxaan ku soo noqonaynaa qeybaha kale. Sheekooyin badan soo qaadan maya, laba sheekooyin roomaada oo daawadayaashu inoo soo direen baan halkan ka soo qabanaya. Daawadahani wuxuu ku bilaabay sheekada oday reer baadiye ah ama reer miyi ah ayaa adhi iibgeeyey. Dabcan dee reer miyigu markay adhiga iibgeeyaan magaaladii u iibgeeyaan. Magaaladuu u iibgeeyey, dabeetana gabadhiisi baa gaadhiga la soo saartay adhigii. Markii gabadha adhigii la soo saartay gabadhiisii ama inantiisii ayaa waxay ku tiri: "Hooy hooy, masarkii ha iga soo iloobin."
Waaye.
Masarku waa kii dumarku timaha ku xidhan jireen ama gambadiiba.
Waaye.
"Hooy hooy, masarkii ha iga soo iloobin." Odaygu wuxuu yidhi: "Daruurtaa soo socotay hadday di'i weydo, wacada lawaan kaa xirayaa."
Haye. Ma timihiiba?
Haa, daawadu su'aal kaluu daba dhiga, wuxuu yidhi: "Talow muxuu ka wadaa?"
Waaye. Waaba su'aal baa meesha ku sii jirta.
Qosolna wuu raaciyey.
Waaye.
Anugu markaan sheekadii akhriyay horta waa ku qoslay, laakiin wuxuu ka wadaa un baan u malaynaya.
Haye.
Dabcan hablaha dee waa la guursan jiro, iyagoo yarar baa la guursan jiray.
Haye.
Roobku markuu daana waa la isguursan jiray.
Haye.
Markaan dhaqankeenii miyiga iyo sheekadaa isku cabiro, waxaan u malaynaya odaygu inuu leeyahay nacamti guga ama dagiirtaa di'i doonta waa in lagu guursado, dee masarkaadii la daba taagantaad iga daysaa.
Haye. Haa, oo dabeetana lagu meeleeyo.
Haa.
Waa hagaag, hadal aada u xigmadaysan weeyaan oo dadku aanay wada fahmaynin. Hadday daruurtaasi di'i weydo waan kaa xiiraya.
Waa kaa xiiraya. Wacda ladii daruurtaas dii weyda waan kaa xiiraya.
Weliba wacad buu sii maray.
Haa.
Waa hagaag, innaga qudheeruna
Markaa roobka inantaa timaheedu ku xidhay.
jawaabta waxaynu dayn doonaa daawadayaasha oynu leenahay bal xigmadaasi way maldahantahe Haddaad furfuri kartaan way fiicnaan lahayd.
Daawadayaasha. Saa idinkuna ku fasirataan. Furfura.
Sheekooyinkaad noo haysa intaasun may ahayne, mid kalena way jirtay.
Sheekada kalena iyadoo sheeko yaro kale oo kooban waan raacinaya. Daawado kalea sheekadan inoo soo diray, isaguna waa sheeko yaro maada qosala. Wuxuu yidhi dalka Shiinaha ayaa wuxuu soo saaray mashiinka soo qabta tuugada ama dadka tuugada ah.
Ma tuugadii? Tuugada kuwii noolnoolaa dadka hamiyaanay ahayn?
Ha, dadka tuugtaabuu soo saaraya mashiinku.
Waaye.
Tijaabadii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey buri dalka Talyaaniga.
Waaye.
20kii daqiiqe ugu horreeyey wuxuu soo qabtay 40 tuuga.
Waaye.
Maraykankaa la geeyey.
Haye.
20kii daqiiqe ugu horreeyey wuxuu soo qabtay 30 tuuga.
Waaye.
Soomaaliya la keenay.
Waaye.
3dii daqiiqe ugu horreysay ayaa mashiinkii dhammaaba la xaday.
Haye. Oo Soomaalida bahalkii wax soo qabanaya bay xadeenba. Halkaasi
Isaguna sidoo kale qosol buu sii raaciyey, laakiin horta mashiinkaasi ma jiraa?
Horta waa iska sheekafaneed, waa sheekooyinkan qaabka farshaxankaa loo qoro ee maadda ah, laakiin wuxuu uga jeedaa un Soomaaliya musuqa ku badan.
Dabcan saasuuba ka wadaa.
Haddii la keeno cid la xisaabtamaysa,
Cidda la xisaabtamaysaa la waayey
cidibaba la waayi dooraababa. Marka la xisaabtanku halkaasi ma jiro.
oo sida mashiinkaa meesha ka bixi doonta.
Tuugada iyo musuquna Soomaalida inuu ku badan yahay.
Dabcan.
Musuq maasuqu buu yidhi Soomaalida waa meheradeeda.
Waxaan leeyahay de mashiinkaasi dalkana wuu inaga sii caayayo. Mar haddii uu 10kii daqiiqii 20kii daqiiqo ugu horreysay wadamadii kale tuug soo qabtay, in isagii dhammaaba la xado.
Waay.
Waxaa leeyahay waa kasoo horjeedaa. Boshow, muuqaalaa u diyaarsan barnaamijka, bal muuqaaladaasaynu jeclaan lahay inaynu ku nasanno oo aynu injineerka ku nidhaahno bal muuqaal qurux badan oo kuwii la duubaya noo soo xul.
Waa hagaag.
Horta sheekadani waxa weeye, horta marka hore sideedaba sheekooyinka qosol kale ama kaftan kale ama dadku dhegeysan karaa waa dee dad sheeko dhex martay rag iyo dumar ayay u badan tahay. Maxamedow, berigii dagaaladii halkan ID meelahaas laga qaxay, dee dhallinyaradii magaaladu dee siday isu helaan iyo iskuul ama iskuul ha noqoto ama video ha noqoto ama telefoon ma jirin, laakiin dee waa la heli jiray. Marka waxa la nin dhallinyarada ka mid ahaa magaalada oo aada u sheekeysan jiray ayay dee duruuftii dagaaladii oo ka saaray magaaladii oo waxay u geeyeen, ma ogtahay, dee reer qoyskiisa oo baadiyaha degan ayuu u tegey. Dee hablaha baadiyahana sida loola sheekaystaa sida kuwa magaalada maaha, way ka duwan tahay.
Maaha. Waaye. Waaye.
Waa bannaan oo maalintii dee reerkood baa ku arkayo, hooyadood baa ku arkaysa, ma ogtahay, waa dee waad muuqanaysaa sooma.
Waaye.
Waa in la helaa xal dee lagula sheekaysto. Marka ninkii inuu sheekaystana wuu doonaya, dee hablihiina wuu fahmi waayo, dee inantii isaga laftiisa dee uu libdhi waayo. Markuu dee inan arka wuxuu arkaa dee meel qof soo taagan oo kale, moogtahay.
Waaye.
Markaa dabeedna wuxuu sheekadii waa moogtahay. Dabeedna ninkii wuxuu markaa tala u doontay nimankii geeljiraha ee dee reerkan qaraabada ay yihiin, ma garanaysaa, dee ka waaweynaa iyagu sheekada fahmayay.
Waaye.
Ayuu sheeko wuxuu yidhi, "Niow, waxaan doonaya inaan sheekaysto oo dee magaalada waa sheekaysan jiray, hablaha magaalada miyiga sida loola sheekaysto. Hataa idinku magaalada igu iman lahaydeen dee waan idiin sheegi lahaa, ma garanaysaa. Waxaan doonaya inaad ii sheegtaan." Marka nimankii iyagoo dee ka ceshanayana kolley dee hablaha ayay ninkii u fakareen, moogtahay.
Waaye.
Waxay ku dhahdeen hablaha miyiga maalintii lalama sheekaysto,
Waaye.
habeenkii marka reerku seexdo ee ay iyagu ayaa lagu gudaa, habeenkii baa lagu gudaa.
Waaye.
Dabadeetana markaad u gudday inantii oo hurda baad u tegeysaa, waad soconaysaa, waad is ilaalinaysaa, waad taxadiraysaa, waad qanjiirinaysaa. Marka inantii hurda ayaad qanjiiro ku dhijinaysaa.
Haye. Waaye. Haye.
Ninkii arrintii waxay ula muuqatay arrin macquula, arrin macquula laba kan maanta oo dhan muuqanaya.
Haye. Ilaa waa kan maalintii oo dhan muuqanaye. Waaye.
Marka wuxuu yidhi markaan qanjiiriyo marka waxay fahmaysaa in nin sheeko ula socdaa uu u yimi ayay automatic inantu u qaadanaysaa, way soo kacaysaa, deetana halkaas bannaankaas tegaysaanoo dee waad la sheekaysanaysaa.
Waaye. U qaadanaysa. Waaye. Waaye.
Ninkii markaa albaab baa lagu soo xidhay, albaab ayaa lagu soo xidhay isagii meel laga baxo.
Haye. Haye. Isagii. Waaye, markuu gurigii
Markuu inantii qanjiiriyo dee waxa lagu sheegay in inantu soo kacayso, soo raacayso, aanay jirin maaragtay, ma ay toos dee u fahmayso.
Haye. Waaye.
So arrintu sidaa ma aha, dee qanjiiradu ma qanjiiradu waa dagaal, Maxamedu, qanjiiradu
Qanjurufashadaasi waa
qanjiiradu dee waa cadaawadii, waa maagis.
Waaye.
Inankii wuu soo socday, si wacan buu markii hore u soo taxadiray, wuu soo saqartirtay. Hablihii oo laba ah oo kala yar oo hurda ayuu markaa soo galay.
Haye. Haye.
Marka inantii dee hablihii mid ka mid ah ayuu aad u qanjiiriyey.
Haye.
Inanti baa qayrisa.
Inantii baa aad u qayriso.
Haye.
Waxay tihi, "Alla hooya, aabo, alla mas bay qaniinay." Ila waxaan sidaa wuxuu u yidhi.
Haye.
Waxay tiri waa bahal moogtahay.
Waaye.
Inantii markaa way istaagtay.
Waaye.
Isagiina wuu taagan yahay.
Waaye.
Reerkii way soo yaaceen markaa.
Sax.
Reerkii intaanay soo gaarin wuxuu is warniyo maxaad yeeshaa?
Haye.
Si alla suu yeelo ayuu garan waaya. Marka wuxuu yidhi, "Naa walaal, anaa ku qanjiiriyey.
Haye.
Bas kuma qaniinin."
Haye.
Marka waa lagu yimi.
Haye.
Marka ninkaas mushkiladda intaa leeg iyo mushaqadaa.
Haye. Oo dabeetana waxaa la yidhi ninkuba weerar buu hablaha ku haa.
Ninkoo weerar buu ka baxay inantii markii loo yimi waxay tihi
Markaana Soomaalidu malaa xaal iyo waxbay kala qaadanaysa.
Dee dabcan kolley adigu way garteen dee nin reer magaala Gartee, way garteen dee inuu nin iska reer magaalo carruur yahay maaragtay, dee aan waxaan fahansanayn.
Haye, nin xadgudub dee soo sameeyey. Waaye.
Oo xisaabta dee qanjiidhu meesha ma oolin.
Haye.
Inanta waa hablaha sidan waa loogu tagaa, laakiin Waxunba adigu farsamo kala oolay.
Ee gujin bay yaraha. Sax.
Midda kale dee inan aan war kaa hayn oo aan war hore kaasoo ballan hore aanay jirin.
Oon ballan hore baa idaan lahaa. Waaye.
Ma jirin dee automatic wax la iska fahmayaa ma jirin.
Haye.
Oo dee dadku moogtahay marka iyada ninkaas shaqada intaa leeg ayaa ku dhacday, laakiin wuxuu isku dayay inuu inantii aamusiiyo.
Sax. Haye.
Uu dhahda, "Naa walaal, bal balaayi ma jirta, maskuma qaniinin."
Haye, anaa ku qanjiiriyey. Waa hagaag, muuqaalkaasi aadka u quruxda badnaa injineerku daawadayaasha uu usoo gudbiyey. Haddii intaasi aynu kusii dhaafno, weli waxaa jira sheekooyin kale oo iyana dhextaal inoo ah oo barnaamijkani qeyb ka ah oo iyaguna ka mid ah muuqaalada ee kaydsan ee barnaamijku uu iska leeyahay. Caawan waxaan filayaa inuu barnaamijkani noqon doono mid aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan sheekooyinka dhextaalka, kuwa codaysan, waxyaabaha kale ee muuqaaladee la diyaariyay intaba oo injineerku uu ku hawla, iyo dee heestii oo kasii horeysa oonu filayna inay noqoto mid dhammaanteen ina raali gelin doonta idinka iyo annagaba.
Iyadana inuu kasii helo. Waxaa jeclaan lahaa sheeko aan u duubnay daawadayaasha oo sheekooyinka laynoo soo dirayuuna, oo sheeko dee adiga yidhaahdo ka hor dhici maayo, aana dabcan ka hor dhici maayo. Sheeko sheekooyinkiina loo soo diraya kadib aynu codaynay, oo sheeko aada u xiiso badana, jacayla, qeybo ka badan oo nolosha ah taabanaysa ayaan jeclaan lahaa inaynu ku gebagabayno barnaamijkeena. Sheekadani waxay nooga timi mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Cadalo. Daawadahani waxa uu ka cudur daartay inuu sheego magaciisa dhabta, hase ahaatee magaca uu sheekada ku wadaagayo waa Cali. Cali waxa uu yahay ku bilaabay sheekada sidata: Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, da-daydu waa 32 jir. Waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaasi ayaan dugsigaygii hoose iyo kii sare kusoo qaatay. Waxaan usoo hayaamay magaalada Boorama, halkaasi oo aan kasii bilaabay hayaan kale oo waxbarasho. Waxaan bilaabay jaamacadda Camuud. Muddo sanadah markii aan waday, noloshuna ay si caadiya u socoto, ayaa waxaan bartay mid ka mid ah hablihii ila dhiganayay jaamacadda. Waxay ahayd wixii ugu horreeyey ee aan jeclaado ama qofkii ugu horreeyey ee aan jeclaado. Horena umaan dareemin dareenka jacayl ee qofka baniaadamkii uu dareemo. Muddo kadib jacaylkani anigunbuu igu kooban yahay, hase ahaatee qofkaan jeclaaday waa qof aanu isgaranayno, haa, aqoon igu filan aan ka garanay, waayo muddo sanada ayaanu isu ag fadhiisanaynay, way isla hadalaa, waxbaan wada akhrisanaa, laakiin dareenkani anigunbuu igu kooban yahay. Muddo kadib waxaa lay sheegay inantiina jaamacadda hakisay, waayo ay hooyadeed xanuunsanayso. Saameyn waxbarasho ayay igu yeelatay, waayo anigu jaamacaddan ag deganahay, mana garanayo meelay degan tahay. Ardaydii iyo dadkii galaaska ayaan dib ugu noqday, waayo waxaan ahay qof uu hayo dareen xoogan oo ka xoog badani. Waxaan abaabulay inaanu booqanno hooyadeed annagoo ardayda oo badana. Muddo ayay ii suuro geli weyday. Qofkii aan la weydiiyaa la wadaagaaba wuu ila yarayaabaa. Bacdayn waxay igu noqotay caqabad. Muddo kadib waan ku guulaystay, waanu booqanay. Waxaad moodaysay inaan maalmo ku degay booqashadii aanu booqanay iyada iyo hooyadeed. Dadku way booqanayaan, way booqdeen, waxay ka wareysanayaan caafimaadka hooyadeed. Anigu laakiin waxaan weydiinayaa, miyaanad kusoo noqonin jaamacadda? Waa halka mahmaahdaad tiraahdaa, qofba meeshii bogtaa isagay balbashaa. Aniga waxaa ii daran inay galaaskii soo fadhiisato ay wax ila barato, taas anigay deeqda. Hase ahaatee muddo kadib inantii hooyadeed way geeriyootay, Allah u naxariistay. Waxay kusoo noqotay jaamacaddii. Muddo ayaanu haddana halkii kasii wadnay xidhiirkii, walow aanaynu anagu isku soo gaadhin galaaskii, laakiin haddana jaamacaddii way kusoo noqon. Xidhiirkii waanu isla qaadnay, muddo kadibna waanu wada socon. Waa sida ay sheekadu u dhigan tahay.
Muddo markaanu xidhiirkii wadnay, jacaylkiina isla qaadnay, jacayl xidigahana geeyey oo aada u wanaagsan uu naga dhexeeyo. Inantii waxaa usoo baxay dhoof. Waxaa loo dhoofinayay dalka Maraykanka. Waxay go-aansatay inay tagto magaalada loo yidhaahdo Addis Ababa, taasi oo noqon doonta magaaladii burburisay rajadeyda, magaaladii baabiisay mustaqbalkaygii nololeed ee aan dhistay. Rajo aan dhisay ayaa horteyda ku burburtay. Halkaasi ayay tagtay. Muddo dhaqso ah ood moodo in aniga laygu talagalay ayay ku dhooftay. Jacaylkaygii markii ay dhooftay hawadahay raacday. Ma hayo meelay tagtay ama meelay ku sugan tahay. Markaan arkay barnaamijka Cadalool oo lagaga sheekaynayo sheekooyin jacayl ah, sheekadaydaas ayaa soo hormartay. Waan rajaynayaa inay sheekadayda fahamto ama ay ogaato, kadibna ay la soo xidhiidho, waayo anigu sidii baan u sugayaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaynu kaga tegaynaa booshoo daawadayaasha sheekadaasi aadka u wanaagsan aynu ugu dambaysiinay iyo sheekooyinkii kale aynu xagga hore kusoo qaadanay ee daawadayaashu nala wadaageen. Waxaynu aad iyo aad u leenahay waad mahadsantihiin daawadayaasha isku hawla toddobaad kasta ee kasoo qayb qaata barnaamijka, kuwa sheekooyinka noo soo dira iyo kuwa siyaabaha kaleba uga qayb qaata. Waxaynu leenahay aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Daawadayaasha dhammaantood waynu mahad celinaynaa cid kastoo isku dayday in barnaamijka ay ka qayb gasho. Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa injineerka barnaamijka isku howla Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo aynu leenahay Alla gacanta kuu barakeeyo. Isagana waxaynu u mahad celinaynaa muuqaal duubaha da-da yar Cabaas Sanca oo aynu leenahay Ilaahay isna gacmaha Ha u barakeeyo.
ha u barakeeyo. Intaasaynu daawadayaal toddobaadkan barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waxaanu idkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.